In ka badan 1 milyan oo xujayda sanadkan 2022 oo u dhiganta 1443 ayaa saaka soo maray masjidka xaramka barakeysan ee magaalada Maka Almukarama, iyagoona usoo boqoolay deegaanka Mina, halkaasoo ay ku qaadan doonaan Yoomu Tarwiya oo ah maalinta sideedaad ee bisha Dulxija. Wejiyada xujayda oo laga dheehanaya farxad aada u ballaaran ayaa si weyn iyagu ugu faraxsanaa in sanadkan qeyb ay ka noqdaan muslimiinta gudanaysa xajka, iyadoo maanta oo loo yaqaano Yoomu Tarwiya shanta salaadood ay ku qaadan doonaan deegaanka Mina oo 7 kilomitir kaga beegan waqooyi bari masjidka xaramka barakeysan ee magaalada Maka Almukarama. Dadkaasi muslimiinta waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo gaaraya ku dhowaad 5000.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceyga la yidhahdo Xasan Ibraahim Nuur, waxaan ka soo xajiyey Muqdisho Xamar. Waxay soo qaaday diyaaradda Daala. Maasha Allah, si fiicanaana loo khidmeeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacala haddana waa nabad qabnaa, waajibaadka xajkaana gudanaynaa.
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xajkeeniyaan gudashadiisaan weli wadnaa. Ayakana waa u mahad celinaynaa say noo soo dhoweeyeen, maasha Allah. Annakana xajkeenaan gudagelaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Maanta oo xujaayda loo wado mashaacir almina, lianno say u gutaan maalintii ugu horeysay oo camaash xajka bilaabanaysa biidni alwaaxid alaxad. Waa xujaayadii oo si hersar loo diyaariyey oo waxooda dhan wanaagsan.
Meelaad jiifatid aad kala arkaysa sanadday ku socoto. Waxaan rabnaa dhallinyaraad tihiin, ahludiinaad tihiin, dalka dadkana ha loo duceeyo. Ilaahay idankiisna waxaan rabnaa dadka oo dhex dhuudhuumanaya ha la iska ilaaliyo insha Allahu. Cibaadadana Allah naga wada aqbalo, dalkana ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo.
Intaan soo bilownay haddaba waa wadnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Hana waafajiyo.
Khayr Allah siiyo. Xaggaad degteen Xarameynka waa ini dhawaay ma hoteelada degteen?
Madiina waa kusoo horjeednay, Xarameynku waa 14 daqiiqo.
Haddana jamaraadki waa kanaa. Halkan waxaan imaan jirnay markaan soo daalno, meesha ku nasan jirna waa halkaan. Haddana maxay ku jirtaa? Haddaad socotid 6 daqiiqa xataa ma u soconaysa jamaraadka. Dowladihii waaweynaa caalamul islaami gadaalay kaa jiraan. Adiga maanta VIP yaad dadaal oo la gala ay ku timiday.
Noo sheekeynay, socda noo sheekeynay.
Haye.
Sijaayada ku jirta.
Waa kaas, adinkana waad aragteen, adinkana waad aragteen.
Maasha Allah.
Kala ducee insha Allah, cibaadana Allah naga aqbalo.
Aamiin. Waddankana loo duceeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan joognaa oon soo booqannay xujaydaynii barakaysneed maqarkeedii amba hoolkeedii. Laba hool waaye, waa hoolkii amba teendhadii labaad. Waxaan soo booqannay teendhadii koowaad, teendhadii labaad. Xujaydu hadday degaysaa, quraacdii ayay qaadanaysaa. Kambani ayaa si wanaagsan runtii ugu adeegaya. Quraacdiina way socotaa, qadadiina waa la diyaarinayaa sida aad arkaysaan. Horteenna waxaa ka muuqda jamaraadkii. Ilaahay fadligiis, dowladihii waaweynaa ee caalamulislaami dhammaan annaka ayaa jamaraadka xaggeeda ka xigna. Allah ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, uma intii ka shaqaysay arrintan ayaa ku mahadsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cibaadada uu ka aqbalo, xajkaana Ilaahay mid maaragtay maqbuul ah ummadda muslimiinta uga dhigo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waxaan leenahay xajkii iyo howlihiisii waxay ku socdaan si dardar leh, wanaag badan, qurux badan. Xaramka hoteellada Madiina in ka yar 100 mitir ayay u jiraan. Maka markaa nimiday in ka yar 1 kilomitir iyo bar ayay u jiraan. Haddana waxaad arkaysaan Musdalifa meesha ummaddaynu ay ka joogi jirtay, maanta Mina ayay wasadkeeda soo dhaafeen. Jamaraadkii ayaa noo muuqda, waa kuwaasaa. Meeshaan waxaan imaan jirnay annakoo daalan oo 5, 4, 6 kilomitir soo jarnaan halkaan imaan jirnay. Maantana 1 kilomitir iyo bar ayay jamaraadku noo jiraan amba ka yaray noo jiraan. Waad arkaysaan sida quruxda badan oo ay nafiska alahay xujaydaynu ay ku maaragta istiraaxayaan. Ha la soo duceeyo insha Allah dalka, dadka iyo diinta. Waxaan rajaynaynaa in dalka iyo dadkana loo soo duceeyo, diintana 100%. Ummaddaynu waa ummad muslimah, dhaqankeeda Ilaahay inuu nagu arsuqo mutaabacada Alle iyo mutaabacada rasuulka, mutaabacada rasuulka Ilaahay inuu nagu arsuqo, maxabatullaahi wa maxabatu rasuulihi inuu Ilaahay nagu arsuqo. Ilaahay xajka ha naga aqbalo ayaan leenahay. Xujaydana ayakoo nabad qaba ayay noo yimaadeen, ayakoo nabad qaba Ilaahay inuu noo celiyo, dhammaan ayakoo wada faraxsan, cibaado gutay, inay sidaan ay ku dhammaysan doonaan, laaba doonaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay runtii waa wax lagu farxo sida habsamada leh oo uu xajkeennu u socdo. Waxaana markhaati ka ahaan doona insha Allahu ummaddan ka soo qayb gashay oo halkan sannadan Ilaahay oo u suurtogeliyey inuu xajkiisa iyo xaramkiisa iyo beydkiisa barakaysan ay soo booqdaan. Ayaka ayaa sheegi doona insha Allah. Adinkana aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin walaalahayna sharafta leh. Waxaan u mahad celinayaa safaaradda, qunsuliyadda, tiimka bictada, dhammaan howlwadeennada dowladda Soomaaliya halkan jooga. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xamalaadka iyo ru'aasadooda iyo dhammaan xujayda in Ilaahay subxaana wa tacaala siday noogu bilaabatay maanta waa maalintii koowaad ee mashaacirta inay sidaan quruxdan ay noogu dhammaato ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ay, bas maraa. Bas maraa. May shaqadii maraayan. Wala. Ano ay mid jooga.